War degdeg ah. Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax xooggan oo ismiidaaminaha oo ka dhacay duleedka Muqdisho. Khasaarooyin kala duwan ayaa qaraxaasi ka dhashay. Halkii ayuu si gaara uga dhacay? Khasaare intee la-eg ayaa ka dhashay? Warbixinta dhowrka daqiiqa ayaan doonayaa inaan kugula wadaago iyo xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordha qaraxaasi. Ee laagsaar muuqaalkan si uu meel fog u gaarana sii sheergaree, kusoo biir barteenna si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey oo xaqiiqda ku salaysan. Mahadsanid. Faahfaahino kala gedisan ayaa ka soo baxaya qarax xooggan oo gelinkii hore ee saaka ka dhacay duleydka deegaanka Ceelasha Biyaha ee magaalada Muqdisho, kaasi oo jugtiisa si xooga looga maqlay deegaankaasi iyo deegaanada kale ee hoos yimaada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qaraxan oo ismiidaamin ahaa ayaa waxa ay wararka qaar sheegayaan in loo adeegsaday gaari nooca xabadaha aysan karin oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kaasi oo lagu weeraray saldhig ay ciidamada dowladda ku leeyihiin deegaankaasi. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay oo ku wagbariistay joogta qaraxan xooggan, waxaana kadib xigay rasaas xooggan oo ay ridayeen ciidamada ammaanka ee ku sugnaa halkaasi. Xerada la weeraray ayaa waxaa si wadajira u deganaa ciidamada xasilinta caasimadda, Boliis Militaro iyo kuwa NISA ee Duufaan. Wararka ayaa intaa ku sii daraya in dhimashada ay gaarayso ilaa iyo 10 askari oo ay ku jiraan taliyayaal horin iyo kooxeed, sida ay warbaahinta Native Somali TV u xaqiijiyeen ilawareedyo xilkas ah. Ilaa iyo iminkadan ma jiro wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka Soomaaliya oo ku aadan qaraxan ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha oo ku yaala waddada dheer ee xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye. Inta badan waxaa deegaankan cirifka ku yaala weeraro culus ku soo qaada kooxda Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose, iyaga oo bartilmaameedsada ciidamada dowladda ee halkaasi ka suga amniga caasimadda. Qaraxan ayaa qayb ka noqonaya falalka ammaan darri ee haatan ka dhacaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo hareeraheeda, waxaana culays soo saaray kooxda Al-Shabaab oo inta badan lagu soo jebiyey dagaalada ka soconaya gobollada dhexe ee dalka.